Nin aa jabin, saaxib, maxaa la sheeg? Nin aa jabin faa'iido male, saaxib. Jabka waa loo soo wada dhashay. Waa islaam dhamaantiin. Magacayga waa Wayaama, xaggaa dhig daawanaysan Wayaama YouTube. Maanta xaggan waxaa kasii wadi doonaa qisadeedii ku saabsaneed maxaa dhacay markaan Sweden imaaday iyo maxaa kala kulmay, sidee sharciga ku helay. Muuqaalkan waxyaabo badan ayaa ku ogaan doontaa. Waxaan rajeynaya muuqaalkan inuu kugu noqonin muuqaal caajisa, waayo muuqaal aad u dheer ayuu noqon doonaa. So marka ila soco intaa sheekada u gudagelay. Dhammaantiin waa idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan aad kanaalkeeda subscribe aa u saaraysaan iyo sida wanaagsan aad muuqaalada u daawanaysaa. Waxaan rajeynaya marnaba inaa gaarno meesha ballanta inoo tahay 1000 subscribe. Insha Allah mar dhawaa gaarinaa 1000 subscribe. Waxweyn maan dadkii inta i keenay way joogaan, welina xaggaa way gei karaan. Marka sheekadan aan guda galno. Markaan Sweden imaaday waxay ahayd maalin Jimce. Marka immigrationka tagay maalinka Jimcana, waxay ugu dhaheen Isniinta dib usoo laabay, Isniinta ayaa keeskaaga baari karnaa, kiiskaaga dib u furanaa. So Isniintii markaa soo laaban, anigi iyo Thomas waa imaan immigrationka maalintii Isniinta subaxdii ayaa imaanay. Waxay dhaheen, yow, kiiskaaga hore wuu xirmay, kiiskaaga hore qaxootinimada wuu xirmay, laba wadda ayaa kuu furan, yani laba wadda ayaa kuu furan niyahow, adiga sidaa rabta adiga ku jirtaa in 4 sano kadib aa waddankan dib iskaga dhiibtid oo kiis cusub aa furtid, iyo inaad ku xareysatid, maxaa la lahaa, barnaamijka waxbarashada. Waa barnaamijkan waxbarashada waxuu ahaa xilli wax, maxaa la ii sheeg, waxaa soo saaray baarlamaanka Sweden, wuxuu soo saaray 2018-kii bishii July mowduuc ama, maxaa la ii sheeg, wax ku meel gaar ma fahmino, oo fursad lagu siinayo dad dhalinyaro oo gaarayay ilaa 9000 oo qof oo dhalinyaro oo da-dooda ka hooseysa 25 sano. Dadka dhalinyarada ayaa, maxaa la, fursad lagu siinaya, yani fursad labaad ee waddankan uga helaan, fursad labaad ay ku noolaan karaan haddii ay wax baranayaan. So marka sagaalkaas kun oo qof ayaa kamid ahaa. Waxbarasho ayuu ahaa oo keliya, mafahmino, wuu dhamaaday barnaamijkaas hadda. So marka maxaa kiiskaas muxuu watay? Shuruudo watay waxay ahayd inaa waddankan ay imaada 2015-kii ama ka hor, maxaa la dhahaa, intii ka horeysay bishii November 24-keed wixii ka horeeyay haddaad timaada ee 2015-kii oo aad iskuulna dhiganaysay oo, maxaa la dhahaa, waddankan diidmooyinkaaga ay ku dhamaadeen ama ay weli processka, yani diidmo koowaad ama labaad aa haysatid, processkaagana oo weli socda, inuu yani sharcigaas aa xariisan kartid si aad wax u baratid, xirfad aa u baratid, waddankaana aa, maxaa la, u noqotid qof as isku filan oo dowladda oo, maxaa la, caawinaad uga baahneen, oo, maxaa la ii sheeg, as isku filan, yani dowladda yani wax caawinaad aa uga baahneen oo yani bulshada waddankan culeys ku noqonaynin. So marka barnaamijka waxay, maxaa la, xeerkaas lasoo saaray sidaas ayuu ahay. Yani qorshaha ujeedada ay kalahayn waxay ahayd in ay helaan dad badan oo dhalinyaro oo xirfad leh oo waddankan wax u taraya. Yani waxaa rabta baro muhiim ma ahan, laakiin xirfad waa inaa leedahay, da'daadana inay ka yartaa 25 sano. Ujeedadooda sidaas ayay ahayd. So marka dad badan, dhalinyaro badan ayaa ka faa'iidaysatay, laakiin sharciga ugu soo orod muusan ahayn. Yani sheekada intaa ugelin, waxaa rabaa inaan idinka dhaadhiciyo wuxuu sharcigan u ahay. Yani sharciga wuxuu ahaa, kow, waxaa lagu siinayaa sharci 13 bilood oo yani lagu jaangoonaya intaa wax baranaysid, waqtiga aa wax baranaysid. Kadib haddii waxbarashadaadi markaa 13-kaasi bilood ee ku adiga ku dhamaatay xirfadaadii oo shaqo aa heshid, 6 bil ayaa haysataa, waa inaa shaqa aa soo heshaa. Haddii 13-kaas bilood ee ku dhammaato, welina waxbarashadaada qabyo ee kaa tahay, sharcigaas waa lagu dheereynayaa oo waxaa lagugu darayaa muddo 1 sano, 2 sano, 3 sano, intii adi waxbarashada kaaga dhiman, taasoo lagugu siinaya fursad inaa waxbarashadaadi aad dhamaysatid, kadibna 6 bilood fursad lagu siiyo oo shaqo aa raadsatid. Shaqada marka sidan, shaqada waa inaa ku heshaa laba siyaabood: ama wixii ah barata waa inaa shaqo ku heshaa oo shaqo full time, yani shaqo mar oo, maxaa la ii sheeg, oo kugu filan, mushaar kugu filan ku siinayso, oo aan ahayn shaqo goosgoose, maalin aa shaqaynaysa, maalin aa shaqaynayn ma ahan. Shaqo full time, yani 8 saacadood aa shaqaynaysa maalintii, 40 saacadood isbuucii, bishiina 160 saac ilaa 180 saac inaa shaqaynayso, mushaar kusoo galayna uu yahay mushaar adiga kugu filan markii laga aad iska bixiso kirada iyo noloshaada, waxbana waxna kaaga soo harayaan. So marka mushaarka xitaa waa la xadiday. Marka mushaarka xitaa waxaa lagu xadiday in 13,000 oo koron oo u dhiganta adi $1400 camal inay ugu yaraan ay kusoo gali karta. Ka badan haddaa ay kusoo galayso way ka fiicantaha, laakiin ugu yaraan waa inaa meeshaas uu yahay, yani waa meesha ugu hooseyso yani qofka mushaarka waddanka ka qaadan karo. So marka shuruudaha oo lagaa raba, shuruudo badan ayuu lahaa. Marka shuruudahaas ayaa kow sharciga lagu xariisanaya, ma fahantay? Marka aniga markaa dib usoo laabtay oo, maxaa la, maalintii Isniintii aad tagay oo aad doortay kan waxbarashada, maxaa la ii sheeg, aad dooranaa ku dhahay kanaa ii fudud, kanaa doortay kii waxbarashada. Markaa doortay, foomkii bubuuxiyey, iskuulkaygaa dib ugu laabtay, wax shahaadooyinkaygaa kala soo qaatay. So marka aniga markaa wadanka iskaga tagay, iska tag kamaa tegin, ma fahantay? Yani iskuulka aa dhiganayay.
Waa dhameeyey. Waxaa igu harsanaa saddex maad oo keliya, maadada Swedishka iyo xisaabta Englishka bas igu dhinaay. Markii aad dib usoo laabtan, 6 bil ay ugu qaadatay inaa, maxaa la, maadooyinkaasaa dhameeyo. Maadooyinkii iska dhameeyey. Marka maadooyinkii markii aa dhameeyey, maxaa la, 2019-kii bishii shanaad iskuulka waa la xiray. So summerkii waxyar waa shaqaystay oo, maxaa la ii sheegay, waayo fasax ah, faa'iido wax kale ma haynin. So markaas xilliga 2019-kii dhammaadkeedii, inta dhammaadkeedii man Agosto, haddana waxaa dalbaday dugsiga sare waddankan. Dugsiga sare markaa dalbaday, yani dugsiga sare maan dugsiga sare caadiga iyo, maxaa la sheegay, dugsiga sare waddankan laba mid waayo. Qofka dhalinyarada ee dugsi sare, dugsiga caadiga uu galaa ama dugsiga sare dadka waaweyn, yani waa isku mid, waxbarashada waa isku mid, laakiin dugsi sare waxaa waa adigaa waxba isbaraya, macalinka uu ku imaanaya, mawduuca ka hadlaynaa, buug dhan adaga kasoo dhex baxaya, adagaa soo akhrisanaya yani. So marka isku dugsi saraa dhigtay, dugsiga sare markaa dalbaday oo yani oo aawaday, maxaa la, 6 bilood aa akrinayay, 4 bilood aa akrinayay, 20 isbuuc afar maada aa akhriyay. Marka dib aa u fikiro, waxaa dhahay, "Niyahow, xeerkan wuxuu kaa rabaa inaa xirfadda aa baratid oo, maxaa la ii sheeg, adiga, maxaa la, isku filnaasha aa gaartid, shaqana aa, maxaa la ii sheeg, aa heshid. Theorygan aa akrinaysidna meel kuma geenayo, saaxiib. Marka akrinaysidna meel kuma geenayo. Wuxuu kaa rabaa theorygan inaad dhameyso, sanado badan oo kaa qaadanaya, kadib jaamacadda waa inaa gashaa, shaqa sidaa hadhow ku heshana way adag tahay." Midna aad idin sheego, Yurub haddaadan xirfad aa lahayn, jaamacad waxaa rabta kasoo bax, muhiim maahan. Xirfad haddaadan lahayn, shaqa ma helaysid. Waa wax iska caadi ah, cad ahaaw ama madow ahaaw, waa wax caadi ah. Haddaadan xirfad lahayn ama khibrad shaqo aadan lahayn, shaqa ma helaysid, sanada ayay kugu qaadanaysaa. So marka haddii aa qurbaha ku nooshahay, ku dadaal inaa xirfad aa yeelatid, wax aa baratid, waxay rabta ha noqoto, wax ay rabta ha noqoto, wax baro. So marka ani xirfadeyda aa bartay, xirfadda aa bartana waxay ahayd sida muuqaalada YouTube-kayga haddaa geshid waa arki doontaa. Waxaa bartay mechanic, yani mechanic gaadiidka waaweynka, baabuurta culus, sida ii sheeg taraagyada, maxaa la, cagaf cagafyada lagu qodo beeraha, cagaf cagafyada dhulka lagu qodo baabuurta, sawiradooda meelahan soo dhigi doonaa. Waxaas ayaa bartay. Waxay ugu qaadatay hal sano iyo 3 bilood, hal sano iyo 3 bilood. Qofka marka hadduusan uga haysanin luqadda Swedishka basicgeeda, haddaadan haysanin, 2 sano ayay kugu qaadanaya. Laakiin luqadda Swedishka haddaa haysatid, heerka dugsiga sare 13 bilood ayay kugu qaadanaysaa, waayo qof isku filan ayaa taa. Marka ani marka waxaas mar hore ayaa iska soo dhameeyey. So marka waxbarashadii aa dalbaday, xirfadii ayaa dalbaday. So waxaa sheekadan aa idin wada hadda waxay tahay sida aa u fahantaan sida sharciga aa ku helay, si u fahantaan ayaa ka wada. So marka markii ay waxbarashadii aa dalbaday oo, maxaa la ii sheeg, oo xirfadan igu soo carar maahan. Dadka Soomaalida ama dadka ajanibka ee xirfadda waxay ugu cararaan badankood waxaa waaya xirfadda waxaa ku jirto qeybo ka mid ah practic, wax la dhaho iskaa wax u qabse. Yani markaa iskuulka joogtid 2 bilood ama 3 bilood oo theory akhrisatid, 2 bil ama bila waxaa lagu dirayaa xirfad meel practic eh. Practic waxaa waaye meel ayaa lagu geenaya, xarun shaqe eh. Tusaale haddaa, maxaa la, electric aa baranaysa, meel waxaa lagu geenaya korontada, wax aa baranaysid meeshaas lagu geenaya, macal meel geerasha kasoo qaad adi, meeshaasaa lagu geenaya. Meeshaasaa waxaa lagugu barayaa wixii theory aa kusoo aqrisay practic ahaan. Qof macalin ayaa kula soconayo oo aa la shaqeynaysaa maanta oo dhan. Qofkaas hadduu subax shaqeynayo, subaxa la shaqeynaya. Hadduu, maxaa la, kifeel shaqeyn, maxaa la sheeg, fiid uu shaqeynayo, fiid ayaa la shaqeynaya. Hadduu weekend adiga qofkaas waqtiguu shaqeynaya la shaqeynaya, waqtiguu fasaxayna fasax ayaa tahay. So marka qofkaas warbixin way kaasoo gudbina. Adigna waxaa lagaa rabaa maanta wixii aa samaysay inaad documentation aa ku samaysid, aa qortid oo macalinkaaga aa usoo dirtid: "Maanta waxaas waxaas ayaa sameeyey, sidaas iyo sidaasay u dhaceen." Adi waa inaa, maxaa la dhahaa, qortaa wax walba oo maanta aad samaysay intaa meeshaas aad joogtay, waayo practic waa qayb ka mid ah waxbarashada dugsiga. Iska aad practic dadka ciyaar ciyaar imaan, ciyaar ciyaar maan. Practic qayb ka mid ah shahaadadaada ayaa ku jirto. Haddaada practic si fiican aa u sameynin, shahaadadaada minus ayaa kaa galaayo. So marka haddaa qurbaha aad joogtid ay daawanaysid, practiga iskaga dadaal. Haddaa xirfad baranaysana, horu soo. Xirfad waa wax muhiim ah. Haddaa xirfad aadan lahayn, meeshaan waxba kama qaadaysid. Isku badnaaw, waa iga waana oo keliya. So marka ani xirfadii aa bartay, xirfadii markii aa dhameeyey, so 3 bilood ayaa lii diray meel basaska lagu sameeyo, basaska waaweyn ee magaalada ka shaqeeyo. Basaskii ayaa tagay meesha basaska 3 bilood aheyd. Meel fiican aheyd, yani meel oo xiskeed, maxaa la, oo baashaal eh. Galab ayaa shaqeynayay. Wax badan ayaa bartay, sida matoorada loo kala furfuro, sida laiskugu xirxiro, sida habeen loogu sameeyo, wax waliba ayaa lagu baraya markaa mechanic aa baranaysa baabuurta waaweyn khaasatan. So marka matoorka dhanaa la kala dhigdhigayaa, macalinaa kula socdo, waa isla dhaqaysaan matoorkii, wax walibo aa ka baranaysaa, ma fahamtay? Kadib meeshaa markaa ka tagay, waxaa tagay, ii sheegay, haddana iskuulkaa dib ugu laabtay. Waa 2020-ka daраweed. So marka 2020-ka iskuulka dib ugu laabtay, iskuulka markaa dib ugu laabtay, 2 bilaa iskuulka soo jooga. Haddana kadib bil kale waxaa liisoo diray practiga. Waxaa tagay shirkadda Iveco ee Talyaaniga laga leeyahay, qaybteeda Sweden ku taalo, oo maxaa la ii sheeg, oo baabuurta taraagada soo saarto iyo baabuurta yararka. So meeshaa tagay, iyadina hal bilaa practic kusoo sameeyey, waa kasoo laabtay, iskuulkaa dib ugu soo laabtay. Marka iskuulka markaa dib ugu soo laabtay, waa fikiray. Marka waxaa dhahay, Niyahow, mechanic wuu maxaa la ii sheeg waa bad meeshaa ka gashaba waxaa la waa olio. So marka basaska waxaa kusoo bartay sida uu shaqeeya naqaska. Waa sida ogta, sida wada ogsoonaa, baabuurta waaweyn waxay ku shaqeeyaan laba system: qaybna olio ku shaqeeyaan, qaybna naqas ayay ku shaqeeyaan, yani hawo. Marka qaybta basaska badanaa waxay ku shaqeeyaan naqas. Waa aragta baska markuu dhinac u jilicsanayo wuu jilicsan karayaa, laakiin truckga dhinac uma jilicsan karayo. So marka aniga waxaa raba marka qaybta hydraulic inaa maxaa la wax badan ah ka barto. So marka waxaa ku dhaha macalinkayga qaybta maxaa la sheeg markaa marka xigta ee practic aa sameynayo aniga ayaa raadsanaya meel aa practic kusoo sameeyo. So marka waa raadiyey, waa raadiyey, waa raadiyey. Shirkadaha badankood yani say kugu siiyaan way adag tahay, ma fahantay? So marka shirkadaa tagay ugu dambe, shirkada ugu dambeysa aa ka shaqeynaya ahayd. So shirkadii markaa tagay, shirkadaasna waxay leedahay mashiino, mashiinada beeraha lagu qodo, maxaa la mashiinada guryaha lagu fuulo, sawiradooda intaa idin soo dhigi doonaa. So marka mashiinadaasaa maxaa la marka ayaga hydraulic ay ku shaqeeyaan, Talyaanigaa soo saaro. So marka mashiinadaasaa tagay, shirkadaasaa u tagay. Adiga bil 2 bilaa practic usoo sameeyey. Kadib waxay ahayd 2020-ka dhammaadkeedii, bishii December, xilliga Christmaska, waqtiga igu dambeeyay ahayd, 22-da December inay ahayd umaleyna practic maalintii ugu dambeysay. Markaasaa waxuu ii dhahay ninka chefka yimaaday, wuxuu dhahay, "Niyow, shaqaalahan Christmas ay wada galayaan," oo dhahay, "qof waxaa u baahanahay joogo inta Christmaska lagu maqan yahay, ma shaqayn kartaa?" So ani marka fursada ii tahay, anigoo yaaban oo dhihi doona, maxaa sameynaa Christmaska? Waqti 2 isbuuc ma 3 isbuuc fasax leeyahay, maxaa sameyn doonaa saddexda isbuuc guriga iska joog? Yani wax oo qosol eh maahan. So marka ninka wuxuu u dhahay, "Niyo, ma shaqayn kartaa? Niyo, waqtigan dadka fasax yihiin, adi ma shaqayn kartaa?" Waxaa ku dhahay, "Saaxib, waa shaqayn karaa." So wuxuu dhahay, "Okay, waqtigaas soo beri soo laabo," dhahay, "warqadaha buu buuxinaynaa, meeshana ku geerishkana laadaa maxaa la ka mas-uul noqonaya inta dadkan ay maqan yihiin." Waayo ku dhahay sidaa ugu soo laabtay. So sidaa shaqo ku helay, ma fahantay? Yani marka lagu arka adi inaad shaqaynaysid, qof shaqo u diyaar inaad tahay lagu arko, dadka shirkadda ayakaa ku maxaa la ii sheegay, ayakaa kuusoo bandhigaya shaqadan markaa xirfadda aad baranaysid. Waayo dadkii xirfadda barta badanaa way ku yar yihiin Yurub, way ku yar yihiin. Waayo dadka waddanka ku dhashana ma bartaan, hadday bartaana boqolkiiba waa hal ama labo. Ani markaa dugsiga aa dhiganaya maxaa la xirfadda, shan qof aa ku dalbanay xirfadda. Shantii qof markaa bilawnay, maalintii koowaad afar qof aa ku imaanay, laakiin shan qof aa ku galnay. Maalinkii labaad maxaa la sheegay laba qof aa kusoo harnay, laba qof aa ku dhamaysanay. Maxaa la saddexdii kale waa iskaga hareen. Waayo xirfadda igu soo orod maan ciyaar ciyaar maan, saaxiib. 3 bil practiga lagu diraya, maalin walba 5-ta subaxnimaa sii kicisa, qabowbaa dhacayo, roobaa daayo, maxaa la sheeg waxaas adaa lagu dhahaa, adigaa baska iska bixinaya, qadadaad adaa iska bixinayo, dharkaa ku shaqeynaysa adaa iska bixinaya. Shirkadaha qaaraa waxay ku siinaya wax yar, maxaa la mushaarka 20% miya ku siinaya, oo maadaama practiga aa sameynaya. Shirkadaha qaarka privateka waaye. Kuwa degmooyinka haddii lagu diro ama dowladda ay leedahan, skiilow skiilow saaxiib, skiilow, wax walba adaa iska bixinayo. So marka shirkadda markay ugu dhahda, "Ma shaqayn kartaa?" So ana marka fursada igu danaa igu jirto inay shirkaddii dhahda, "Ma shaqayn kartaa?" Yani ilaahu maa mushaarka meesha ugu hooseysa iska bilaada. Mushaar waxaa ka fikiraya waxay tahay sidee sharcigan iskaga bedelaa ani oo ku helaa sharci permanent ee mustaqbalka. Waxaa ka fikiraya oo dhan waa meeshaas fog, maanta kama fikiraya, beri baa ka fikiraya. So marka sharcigii markii shaqadii aa bilaabay, 3 isbuuc aa shaqeeyey, iskuulkaa dib ugu laabtay. Markaa maalinta ugu dambeysa shaqada wuxuu dhahay, "Iskuulka maxaa kaaga haray? Iskuulka maxaa kaaga haray?" Waxaa dhahay marka, waxaa ii haray hal bilo practic eh, kadib iskuulka wuu ii dhamaaday. Wuxuu dhahay, "Practiga xaggee ku samaynaysaa? Ma ii qorshaysnaa?" Ku dhaha, meelaan ku samayso. Wuxuu dhahay, "Haddii aad rabtid inta inaad kusoo laabatid, practic waa imaan kartaa, maxaa la waa ku samayn kartaa. Haddii practiga uu ku dhamaadane, haddaad qorshe kala haysan, xaggan shaqa waa kaa siin karnaa, yani 6 bilood oo shaqo waa ku siin karnaa." Ana marka fursada ii taa waxaa dhaha, waaya marka iskuulka oo iisoo dhamaada aa kuusoo laabanaa. So iskuulkaa tagay, 2 isbuuc aheed umaleyna aa jooga, theory aa sameynaa, imtixaanka ugu dambeeyeed waa soo laabtay. Bishii practiga markaa dhameeyey, bishii practiga intuusan dhammaanin wuxuu igu dhahay, "Niyahow, waa inaa saxiixnaa maxaa la 6dii bil ugu horeysa shaqada, maadaama iskuulka bil ama wax yar ay kaaga dhimantaa practigaaga." So marka warqadihii shaqadaa saxiixay, fiiriya, warqadihii shaqadaa saxiixay. Markii warqadihii shaqada aa saxiixay, yani sharci waa haystaa, laakiin sharcigeyga waa ku meel gaar, yani iqaamada Sacuudi Carabiga wax ma dhaamin markaas. So marka warqadihaa saxiixa, markaa warqadihii saxiixino, wuxuu dhahaa, "Bal noloshaada iiga waran." Waqti wixii uga sheekeeyey. Marka wuxuu dhahay, "Hawalwelin, hawalwelin, maxaa la ii sheeg, hawalwelin. Marka hawalwelin, marka maxaa la ii sheeg, 6dan bilood dhamaatane shaqa abid baa ku siinayo, sharcigaas anigaa kaa caawin doono, yani laakiin waa inaa noqotaa qof fiican oo shaqaysanayo." Wallahi been idiima sheegaya, jasiiraddaa degnaay, yani 4ta subaxnimaa shaqada u kacayay, waxaa la gelaya shaqada 6:45. 4ta subaxnimaa soo kacay, 6:45, waqti badanaa u dhexeeya, intaas dhan shaqada usoo socda. So marka 8 saacadood waa maanta dhan oolea ku dhex jirtaa, banaanka u baxaysa xilli qabow ay tahay, -20 ay tahay. Waxaas dhan waxaa iga welwel badan sharciga berita ah heli doona permanentiga eh.
Waxaas dhan taasaa iga welwel badan. So marka nin aa jabin, saaxib, maxaa la ii sheeg, nin aa jabin faa'iido male, saaxib. Jabka waa loo soo wada dhashay. So marka aniga shaqadii, maxaa la ii sheeg, shaqadii 6dii bilaa saxiixa way dhamaatay. Isla markii tii oo abidkaa la ii saxiixa abid, waxaa la shaqadan ina aad iskaga tagta ama lagaa burimaya, si kale ma kaaga dhamaanaysa shaqadan. So marka shaqadiyaa saxiixay, sharcigaa xareey. Marka so sharciga markaa xareynaysid, maxaa la ii sheeg, oo ah permanentiga, shuruudo badan ayuu leeyahay. Muuqaalka muuqaal ku xiga ayaa uga hadli doonaa. Waxaan rajeynaya inaan wax uun ka fahantay, maxaa la nolosheeda qaybta ugu dambeysa, maxaa la qaybta ugu dhib badan. Waa mahadsantiin.